Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan ama naga daawan kartaan pagekeenna Facebooka oo asna ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Waxaad kaloo naga soo follow garayn kartaan Instagramkeena oo ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa bayaankii ama qoraalkii uu soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bartiisa Facebooka oo uu ka hadlayey wax ka beddelka qodobo waaweyn oo la xidhiira dastuurka Soomaaliya, taabanayana masiirka ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaas ayaan barnaamij kaga faalloon doonaa, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii ahayd shala wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka bayaan uu kaga hadlayey wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo waaweyn oo la xiriira dastuurka, kuwaasoo taabanaya masiirka iyo awood qeybsiga ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkiisa ayaa wuxuu daba socday kadib markii maalintii Jimcaha ahayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha haatan talada hayee, uu masaajid ku yaala madaxtooyada uu ka sheegay in heshiiskii ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalku ay wada gaareen la fulin doono, baarlamaankana la horgeyn doono heshiiskaas si loo ansixiyo, qodobo waaweyn oo dastuurka ka tirsanna wax looga bedelo. Heshiiskaas ayaa wuxuu ku saabsanaa mar ay kulmeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kuna kulmeen Dhuusamareeb in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isla gaareen dhowr qodob oo muhiim ah, masiirka ummadda Soomaaliyeedna taabanaya. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay muddo kororsi maamul goboleedyada, iyadoo hal sano mid walba loogu daray muddo xileedkiisa. Intaas waxaa sii dheerayd in dowladda Soomaaliya iyadana ay ka ansaxsatay ama ka saxiixatay maamul goboleedyada in qodobo waaweyn oo dastuurka ka tirsan wax laga bedelo, sida in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaam presidential ah oo madaxweynaha awoodda dhan hoos timaado. Sidoo kaleetona waddanka doorashadiisa soo socota markii la gelayo in lagu koobo laba xisbi oo qura. Markii arrinkaas uu dhacay ayaa waxaa bilowday guux iyo dood fara badan oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay muran ka keeneen ama dood ka keeneen arrinkaas sida uu xaq ku yahay ama sharci ku yahay, annagoo og in baarlamaanka Soomaaliya oo qur ah uu xaq u leeyahay inuu ka bedelo dastuurka wax, maadaama ayagu ay yihiin legislatorskii ama sharci dejiyayaashii waddanka. Sida ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiis ay gaareen dastuurka wax looga bedeli karo ayaa su-aalo badan laga soo celiyey. Arrinkaas marka uu dhacay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu iskugu yeeray siyaasiyiintii iyo dadkii xilalka kasoo qabtay waddanka iyo siyaasiyiin kale oo lagu biiriyey, isagoo wadatashi ugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Shir dhowr maalmood socday ayaa madaxweynaha Soomaaliya arrinkaas biyo qabow ku shubay, isagiioo yidhi in aysan dowladiisu marnaba tilaabo khaldan qaadi doonin oo aysan dastuurka farafarayn doonin. Sidaasna ay ku degeen siyaasiyiintii qaylada iyo muranka ka muujiyey heshiiska ay soo gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Balse waxaa mar labaad soo rogaal celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii hadda aan soo sheegnayba masaajidka madaxtooyada ka sheegay in heshiiskaas la socodsiin doono, weliba teeramka soo socda ee baarlamaanka markii uu furmo si gacantaag ah lagu ansixin doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba ku maqnaa wadamada dibadda, gaar ahaan Turkiga iyo Qatar oo hadda uu joogo kadib markii xilka uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadankana uu dibadda uga baxay, ayaa wuxuu soo dhigay bayaan bartiisa Facebooka isagiioo ka hadlaya arrimahaas masiiriga ah, taabanayana jiritaanka iyo awood qeybsiga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ka baxay wadanka oo uu tegay wadamada dibadda siduu ugu soo nasto, wuxuu mar walba taageerayaashiisa markii uu la hadlo u sheegi jiray inaan la gaarin xilligii la mucaaradi lahaa dowladda dhexe, oo ay tahay in dowladda la taageero, laguna taageero geedi socodka iyo dowlad dhiska, geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada.
Laakiin qoraalkan dambe ee madaxweynuhu uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu keenay in kooxda madaxweynuhu ay aad iyo aad walaac uga muujiyaan, ayagiyo qaylo ku dhuftay. Waxaa ka horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bayaankiisa bayaan kale ay soo saareen siyaasiyiin kaleeto oo ayaguna ka tirsan xayndaabka siyaasadda ee dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay xilal kasoo qabteen, xilal sarsare kasoo qabteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, qaarkoodna haatanba ay ku jiraan baarlamaanka oo ay ka shaqeeyeen dowladda dhexdeeda. Bayaanka hore ay siyaasiyiinta soo saareen ayaan wax guuxa dhalin ama cid ka hadashay oo madaxweynaha kooxdiisa aysan jirin, laakiin bayaankan dambe ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu keenay guux fara badan iyo qaylo ay muujiyeen kooxda madaxweynaha, ayagoo shaki ka muujiyey ujeedada uu ka leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka, ayagoo og madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameynta uu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa. Intaas haddaan kaga soo gudubno macluumaad guud, waxaan hadda rabnaa inaan marka bal fiirino madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaga hadlay bayaankiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr qodob tibaaxay markii uu ka hadlayey waxaa waaye nidaamka ama geedi socodka Soomaaliya ee dowlad dhiska iyo wax kabeddelka dastuurka, wadada ugu habboon ay tahay in loo maro. Qodobka koowaad markuu ka hadlayey ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay in wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya haddiiba ay dhacdo in loo maro waddo saxa, haddii aanan loo marin waddo saxana arrintaasu ay mara habaabin doonto geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaam presidential ah, inaysan ahayn arrinkaas mid quseeya dowladda dhexe ama waaxda fulinta inay iyadu ansixiso, shaqo u taallana aysan ahayn. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka digtoonaadaan inay ku dhacaan waddo khaldan oo si aan habboonayn qodobadaas loo ansixiyo oo la majar habaabiyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka awood qaybsiga. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in ka maqnaanshaha Puntland ee ay ka maqan tahay wadatashiga golaha amniga qaranka ama golaha wadatashiga qaranka in go'aan la gaaro aysan ayadu joogin, go'aankaasuna uu taabanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, inaysan ahayn wax suurtagala. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay madaxweynuhu in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin inay doortaan qofkii ayagu ay rabaan inuu hogaamiyo si xor ah iyo xalaal ah. Okay, waxaan rabnaa markaan inaan akhrino bayaankii uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya. Bayaanku sida tan ayuu u dhignaa: Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobadaas oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni karaan in dalku dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaas darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodda hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaasoo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxaan garowsannahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowladda Puntland, codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaranka, si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taasoo aan looga maarmin ama aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay hoggaankooda u soo doortaan, inay hoggaankooda soo doortaan ama hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsanna xeerka ama xeerarka iyo shuruucda dalka. Wabilaahi towfiiq.
Bayaankaas ayuu marka wuxuu soo saaray bartiisa Facebooka ama soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo oga digay baarlamaanka Soomaaliya inay ku dhacaan waddo khaldan oo ay marin habaabiyaan nidaamkii geedi socodka ee dowlad dhiska Soomaaliyeed. Annagoo og in qaabka Soomaaliya dowladdeedu u dhisan tahay ay tahay qaab beeleed ama 4.5, nidaamkaasoo anigu aad iyo aad aan uga soo horjeedo oon ahayn nidaam xaq ah oo ummadda Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a ku dulmisan tahay, dad badan oo karti iyo dadnimo iyo awood u leh inay waddanka wax ka qabtaan ama hogaamiyaan ama contribution waddanka ku sameeyaanna nidaamkan uu ka hor istaagayo inay soo galaan, oo meeshii waxaan la yidhaahdo qof walba kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo awoodda uu u leeyahay waxa waaye inuu shaqada qabto lagu dooran lahaa ama uu meesha ku imaan lahaa, ayaa waxaa la isku dooranayaa qaab beeleed, taasoo tirtay ama meesha ka saartay tayadii dowladnimada Soomaaliya la rabay inay lahaato, xaqiraad badan iyo waxaan la yidhaahdo hoos u dhig badan iyo cadaalad darro fara badanna lagu sameeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay qeyb lixaad le ka qaataan nidaamka Soomaaliya iyo qaabka waddanka Soomaaliya la isu xukumo ama dowladnimada Soomaaliya u dhisan tahay. Marka waxaan ognahay in beelaha waaweyn ee Soomaaliya ay kala qaataan waxaan la yidhaahdo madaxda saddexda ugu sarreysa: ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii marka meesha laga saaro mid ka mid ah oo guddoomiyihii, ra-iisul wasaarihii meesha laga saaro oo loo bedelo madaxweyne ku-xigeen, arrintaas waxay keenaysaa in beelaha qaarkood ay u arkaan in ayaga la xaqirayo ama hoosta la marinayo oo awooddii cid gaara lagu soo koobay. Sidoo kaleeto dad badan ayaa waxay ku doodaan wixii sababay in dowladdii Soomaaliya ee hore lala dagaalo ee laga dagaalamayayba waxay ahayd dowladdan wax walba xukunkii ay gacanta ugu jirto madaxweynaha ama xukunkii lagu soo aruuriyo qasriga madaxtooyada. In laga dagaalamay ayay ahayd wixii Soomaaliya ay ku burburtay. Haddii maantayto lagu laabto meeshii oo awooddii lagu celiyo madaxweynahana keligiis, inay dhibaato weyn u keeni karto waddanka, wadiiqadii lagu socday iyo geedi socodkii dowladnimada Soomaaliyana uu majara habaabi karo. Marka dad badan oo fikirkaas qaba ayaa jira, laakiin maba ahanba in dadka qaarkood ay shaki ka muujiyaan ama ay ka doodaan siyaasi Soomaaliyeed oo waddankan welibana soo xukumay inuu talo ka dhiibto. Xaq buuna u leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed in taladiisa la dhageysto oo uu wixii u arko inay masiiri u yihiin ummadda Soomaaliyeed oo nidaamka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda ay taabanayaan inuu wixii fikir iyo ra'yi ah uu ku biirsado. Marka markaad fiirisay hadalka madaxweynaha, wuxuu u muuqdaa hadal macquul ah oo ay tahay in xataa haddii ay dhacdo in wax laga bedelo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya, inaysan noqon mid qolo gaar ah ay jiirada inta la gasho halkaas inta kusoo kariyaan waxay rabaan ayagu ay say rabaan wax u bedelaan, ayagoo isku dheerarinaya ama isla ekaysiinaya nidaamka ay rabaan ayagu midkii ay u arkaan inuu ayaga ku habboon yahay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobadan uu soo dhigay halkan soo dhigay ayaan waxaan ka muuqan wax siyaasad ah ama hadal siyaasadeed oo isleeyahay allaylehe maantayto waxaa waaye qodobadaas mucaarado ku samee ama madaxweynaha hadda jooga iyo kooxdiisa ku mucaarad. Marka anigu markii aan qiimeeyey waxaa iiga muuqatay bisayl iyo odaynimo iyo qof ka fakaraya waddankan lixijeclo gaarana ka qaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddankan ayuu soo xukumay, xaq ayuuna ku leeyahay, xaq ayuuna u leeyahay inuu ka hadlo wax allaaliya wuxuu isdhaho waddanka dhib ayay ku yihiin. Daawadayaal, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed, maxay adinka idinla tahay madaxweynaha wuxuu ka hadlay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda sare ee waddanka soo martay iskugu jirtayba ay ka hadleen? Sidee idinla muuqataa? Waxaan rajaynayaa qaybta hoose ee commentiga inaad fikirkiina ka dhiibataan. Haddii aad taageersan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fikraddiisa ama wuxuu uu soo jeediyey, waxaan rabaa inaad qaybta hoose ee commentiga aad kusoo qortay Farmaajo. Haddii aad taageersan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka hadda dowladnimada Soomaaliya u dhisan tahayna, oo aad taageersan tahay warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaad soo qortaa qaybta hoose kusoo qortaa Madaxweyne Xasan ama Xasan keliya soo qor haddii aad rabtid. Waxaan rabaa inaan fikraddiina ogaado. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu waddankeena noo hagaajiyo oo amni iyo barwaaqo iyo baraare waddankeenna uu nooga dhigo. Wadamada dibaddoon ku noolnahay iyo meelahan qaxootiyada lagu joogo laguma joogeen. Waddankeenna meel ka fiican ama noo dhaanta ma leh. Qof kasta oo Soomaaliya waddankaas ayaa ka badan. Waddan lagu doorsadana adduunka ma jiro. Xaqiiqo markii laga hadlayo, qofkii waddanka Soomaaliya inta kasoo tegay meelo kale soo maray wuxuu ogaan karaa qiimaha waddanka Soomaaliya uu leeyahay iyo Ilaahay nimcada uu dhigay, cimilada, nolosha iyo Ilaahay siduu barwaaqada ugu dhammaystiray. Keliya waxaa naga dhiman in nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya uu saldhigto meeshii Nebi Ibraahim uu yidhi: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Ilaahay wuuna siiyey nimco, intii kale wuu noo dhammaystiray. Amnigana Ilaahay ha noogu daro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waddankaa loo duceeyo. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaad channelka subscribe aad saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Wixii fikir aad qabtaan iyo feedbackana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.